Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya xogo dheeraad ah oo laga helay safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku tagayo magaalada Hargeysa, Somaliland oo guulo waaweyn ka gaartay aqoonsiga waddamada caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale jab weyn kala kulmay dowladaha Carabta. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda muranka badan dhalisay ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo meeshii ugu adkeyd gaartay, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo jeediyey in Itoobiya iyo Somaliland xiriirka loo jaro. Haddaba Somaliland sidee u aragtaa hadalkaasi? Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan kulan magaalada Dooxa ku dhex maray labada madaxweyne, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Farmaajo. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan dalalka sida weyn hadda markaasi u daneynaya in xiisadda wadahadalka lagu dhammeeyo iyo kuwa doonaya inay sii huriyaan xiisadda ayaanu eegi doonnaa daawadayaal, iyo hadalheen xooggan oo ka dhalatay hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, talooyinka dowladda uu siiyey iyo sidoo kale xogo muhiim ah oo markaasi looga hadlay kulankii ka dhacay magaalada Dooxa ayaanu eegi doonnaa. Xukuumadda Somaliland oo qorsheynaysa tallaabooyin deg deg ah oo looga jawaabayo faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso jiritaanka iyo sidoo kale madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan eegi doonnaa daawadayaal xogo iyo macluumaad ku saabsan kulamo albaabada ay u xiran yihiin oo ka soconaya xarunta madaxtooyada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonnaa qaybtan. Hase yeeshee haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furasiya mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan markaasi qorsheynayo inuu ku tago deegaanada Somaliland, iyada oo arrintanna ay si weyn markaasi isha ugu hayso dowladda Soomaaliya oo markaasi si weyn howlgallo uga wada dhanka hawada, kadib markii dhowr diyaaradood oo ku soo xadgudbay hawada Soomaaliya laga celiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi. Somaliland ayaa dhanka kale guulo waaweyn waxa ay ka gaartay aqoonsiga waddamada caalamka, iyada oo sidoo kalena xogo iyo macluumaad hadda soo baxaya ay sheegayaan in dalalkii ugu badnaa ay hadda qorsheenayaan inay qalinka ku dugaan aqoonsiga iyo sidoo kale madax bannaanida Somaliland. Xogo dheeraad ah ayaa sidoo kale ka soo kordhaya safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin wafdi toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo xubno kale, kuwa oo kulamo markaasi ka wada gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu bixin doonaa saacadaha soo aadan xogo markaasi iyo macluumaad ku aadan heshiiska is-afgaradka ah ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaana hadda soconaya qabanqaabada waraysi xiiso badan oo markaasi laga qaaday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo uu kaga hadli doono arrimo muhiim ah iyo sidoo kale qorshayaal markaasi badan oo ku aadan shirar ka dhacay Jabuuti, kuwii ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale doorka dowladda dhexe ay shirarkaasi ku lahayd. Waraysigaasi oo uu qaaday telefishinka Somaliland ayaa hadda markaasi la baahin doonaa, iyada oo sidoo kalena xogo muhiim ah markaasi uu ku soo bandhigi doono madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale waxaa markaasi soo baxaya xiisaddu inay gaarayso marba marka ka dambeysa meeshii ugu adkeed, iyada oo sidoo kalena dadka hadda doonaya inay markaasi si weyn uga qayb qaataan xiisaddan ay siyaabo kala duwan iyaguna markaasi uga hadlayaan. Waxaa sidoo kale soconaya dadaallo dheeraad ah oo dalalka caalamku ay iyaguna qorsheenayaan inay ku qaboojiyaan xiisaddan, inkastoo hadda ay gaartay meeshii ugu adkeed oo aan waxba laga qaban karin, maadaama dalalku ay markaasi iyagu tijaabinayaan awooddooda. Dalalka ayaa hadda waxay markaasi sameynayaan ciidamo inay markaasi Diyaarsadaan si ay markaasi midba midka kale uu uga jawaabo, weliba si ficil ah, xiisadda muranka badan dhalisay. Dhanka kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ay ka dhaceen dalka Qatar. Waxaa kulamadaasi yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi ayaa waxaa talooyin muhiim ah lagu siiyey madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadda uu markaasi qorsheynayo in dowladda uu markaasi siinayo talo muhiim ah haddii ay qaadanayso. Waa taladaasi oo ahayd in Itoobiya ay xiriirka u jarto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxa uu kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale duruufaha ku xeeran oo ay ugu weyn tahay xiisadda Itoobiya, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu dul istaagay guulaha wax ku oolka ah ee dowladdu ay markaasi xaqiijisay, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo sidoo kale dadaalada hadda ka soconaya dalka. Sidoo kale waxa uu ammaanay sida shacabka iyo mas'uuliyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwa haddaba, ay ugu midoobeen difaaca madax bannaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya, shacab iyo sidoo kale dhulba. Kulanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ayaa yimid saacado un kadib markii Farmaajo uu walaac xooggan ka muujiyey qorshaha wax ka beddelka dastuurka, oo uu sheegay in xilligan lagu jiro difaaca dalka ay dib markaasi u soo celintiisu ay abuureyso qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ku wajahan cadowga dibadda. Kulankaasi ayaa waxaa markaasi ka timid falcelin weyn oo ay markaasi bulshada Soomaaliyeed ay iyaguna markaasi ka keeneen. Waxa ay intooda badan markaasi sheegeen in xilligan muhiim markaasi uu ahaa kulanka labada madaxweyne, maadaama Soomaaliya hadda duruufo adag ay wajahayso, dagaal inay ku soo qaaday Itoobiya iyo sidoo kale dalalkii Carbeed oo iyaguna hadda qorsheenaya inay iyaguna markaasi garab istaag weyn u muujiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda qorsheynaysa inay ficil kaga jawaabto duulaanka qaawan oo dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday, waxaana hadda soconaya dadaallo dib loogu habeynayo ciidamada cirka iyo kuwa badda oo heegan buuxa iyaguna la gelinayo. Waxaase suurtagal ah in xiisadda ay markaasi isku beddesho gacan ka hadal, maadaama Itoobiya ay sheegtay inay markaasi difaacanayso heshiiskii Somaliland ay dhowaan markaasi kula saxiixatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wixii ku soo kordho, daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonnaa.